Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa ku sugan Buuhoodle Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo Buuhoodle soo gaaray oona yimi inuu ka qayb qaato aaska loo sameynayo Allaha u naxariista ee Garaad Abshir Saalax oo aabihii ah. Marka hore waa u tacsiyanayaa anigoo ah Cali Dhagjar iyo dhammaan warbaahinta gobolka Canaya. Halkan tacsi baanu kuu soo gudbinaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mar labaad saaxiib baan kuu tacsiyanaynaa annagoo ah dhammaan warbaahinta Buuhoodle. Cabdinaasir, Buuhoodle timi, maxaa u timi?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Codka kor u qaad in yar.
Waxaan ka salaamayaa muxuu ahaa dadka reer Buuhoodle iyo nawaaxigeeda degan, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta iyada oo marxuumkii lagu soo wado Buuhoodle kala soo qayb galo. Marka aad iyo aad bay u mahadsanayso soo dhoweynta ballaadhan ay ii sameeyeen. Sidaa aad sheegtayna, halka waxaan u nimid oo laga soo dejin doonaa marxuumkii aabbahay, allahuma salli calaa Maxamed. Isniintana diyaaraddu iman doontaa insha Allah biidnaahi kariim. Meeshii Ilaahay u qoray qof kasta, waxa la yidhaha xabaashiisu meesha ka qoran tahay Ilaah baa og. Walaa aniga oo aabbahay ahaa ayaa maanta 100% odhan kara halkaasaa qofkaa lagu aasaya ama hebel baa odhan kara. Marka waa tan la yidhaahdo qof kasta meesha xabaashiisu ka qoran tahay, si kasta oo xitaa uu qofkaasi dee u rabay, tii Ilaahay ayaa markasta ka weyn ta bini aadanka. Taasi waa ta xabaasha. De wixii faahfaahinaya dheeraadana waa kuu sheegi doonaa.
Cabdinaasir, waxaan ka arkaynay saxaafadda in wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu sheegay inaad ku kulanteen Hargeysa. Waad ka timi. Haddii aan su-aasha kuweydiino, Somaliland baa ka timi, may soo aragteen madaxda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka sheegay inaad wada hasheen? Awarka maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu iminka 3 maalmood baan Buuhoodle ku suganahay. Garaadkuna, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu go'ay bisha 1deedii oo maalin Jimco ah. Maalinta Jimco ahayd oo weliba gelinkii dambe uu go'ay, dadkuna iska soomanaa. Dad aad fara badan baa iisoo tacsiyeeyey, hadday shicib yihiin iyo rag fara badan oo aanu saaxiibo nahay oo ama dowladda mas-uulka ah. Maxaa, allahuma salli calaa Maxamed. Marka maalintii Sabtida oo maalin la shaqaynayay, anigu horta dee dowladda aniga iyo wasiirkuba waan ka wartirsannahay. Aad iyo aad waxaan iskugu taregareeyey muddada 5ta maalmood, 6da maalmood ee u dhexaysay in anigoo dowladdii ka tirsan aanu ka wada hadalno arrintaa marxuumka iyo oo waddanka la keenayay. Taasi may suurto gelin, oo dadaal badanaa sameeyeyna may suurto gelin.
Miyaan is arag?
Maanu is arag. Tan ka wasiir ahaan Caddaani iyo muxuu ahaa raggii kale ee uu yiri arrinta ayay loo xirsaaray, aniga cid ila kulantay, anuu dowladdan ka shaqeeya, cid ila kulantay iyo cid ila soo qaaday ma jirin. Markay arrintu halkaa marayso baan horta anigu Buuhoodle u soo baxay. 3 maalmood baana joogay. Waxaa jirtay Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ayaan waxaan khudbadihiisaan dhegeysan jiray. Waxaan ka hayaa wuxuu yidhi: haddii qof dowlad u shaqeeya aad aragtid isagoo oo saxaafadda dowladdii wax soo mariyey, markaa qofkaasi qof dowladda ku kacsan ma aha, laakiin waa qof ya doonaya inuu dowladda, haddii dowlad kasta oo 100% saxi ma jirto, maca dowladda Maraykanka, inuu saxo. Anigu markaa arrintan ka hadlay, bal dib wasiirku fiidyahaygii ha u daawado wurwi dhan uu wasiirku mataqaan khudbadiisa ugu soo daray uu yidhi 100% waanu rabnaa ayaan horta anigu ka hadlayay. Waxaan ka hadlay arrinta inaan la siyaasadayn, oo waa tanoo maanta dee wasiir dhan oo warfaafinay dee waa siyaasad. Waa taan anigu sheegayey ee aan lahaa war siyaasadda bal arrintaa laga dhaafo. Bal fiidyahaygii dib ugu noqo wasiirow, Anigu gudulaas baan ilaa haddeer la rabaa, laakiin waxaa wanaagsanaan lahaa malaa wakhtiyada bisha labadeedii oo arrimuhu marba meel bay marayaan. Malaa waxaa wanaagsanaan lahaa, gadaal baana kasoo sheegi doonaa wasiirkii aan isku tareegareeyey in aan arrinta la socodsiiyo oo weliba uu wuxuu ka qaban karo ka qabto, laakiin aan ku guul daraystay inuu ila kulmo oo aana diyaar u ahayn inuu nala kulmo arrintanna ka hadlo. Haddii loo baahdo gadaal baan kaa kasoo sheegaya. Anugu dadka ma magacaabo hebel iyo hebel iyo hebel male, laakiin haddii ay dhacdo waan soo sheegaya. Markaa maalintaa baa waxaa wanaagsanayd inay annagana nala tashadaan. Wixii aanu ka hadlaynay baa horta taagan oo arrintii siyaasadda ahayd baa horta taagan. Isagaana wasiirku ka hadlay guruub hebel iyo guruub hebel iyo guruub hebel. Dee dad kale magaalada waa joogaan hadduu la kulmay, iyaguna waxay noo sheegeen oo ay meel kasta soo geliyeen in ay inta ay u tageen muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyadana ay fara maran kala soo noqdeen oo iyagaaba taa sheegay. Laakiin aniga ahaan iyo ka faamili ahaan iyo ka dowlad anoo ku jira Cadaani waxaan u sheegaya in aan cidna la kulmin. Markaan tirageliyena muxuu ahaa wasiirka aan gadaal ka soo sheegi doono uuna diyaar u ahayn in uu arrintan ka hadlo ama nala kulmo. Sidaasaa horta arrintii ay ku socotay.
Okay, hadda ninka soo kooban garaadka Allah naxariistay meydkiisa waxaa la yidhi waxaa la keenayaa Balacad udhi waa laga weecayay. Odayaal Guuleed garaada hadlay oo beeshaada cuqaal baa hadlay oo yidhi halkaasaan keenaynaa. Haddii Somaliland ay kaga daba timaado meydka magaalada Balacad oo siyaasiyiin Somaliland ay yimaadaan, muxuu qorsheynaya maadaama sidaa Somaliland uga soo kacda adigo Cabdinaasir?
Waay, haddaan dee taasi waaba iska caddahay oo waxa weeye anigu sidii horeba aan iyaga ugu sheegay oo markii wiilkii Cigaale muxuu ahaa dee dadkii arrintan aanu rabnay in ay waqti fiican wax ka qabtaan ay muxuu ahaa halkii la rabay dee ama ay suurto noo geli weyday inaanu helno. Taasaa horta keentay saxaafadda inaan imaado. Arrintaa yare saxaafadda aan ka sheegayna dee ilaa haddeerta way taagan tahay. Tan ah Somaliland dee sidii horeba aan ugu sheegay, haddii garaadku dadkii dhaqanka oo dhan oo meel kasta ka imanaya, Puntland bay ka iman karaan, kilinka shanaad bay ka imanayaan, hadday doonaan Xamar bay ka imanayaan, waxay ka imanayaan Somaliland. Dadkaas dee wixii horta anagu siyaasad horeba aan u sheego anagu lama rabno. Dee wixii imanaya ee Somaliland ka imanaya, dee hadday u imanayaan iyaga oo sidaa dadkaa kale muxuu ahaa garaadkoodii oo weliba ay aada u wada garanayaan, waana ku mahadsan yihiin historygiis oo uu sheegay, dee waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaan kusoo celinaya is-erya iyo buuq iyo qaylo ma jiraan. Wasiirkana sidaan hadalkiisa ka dhadhansanayay wuxuu u eekaa nin isaguna isagoo si sharaf leh uga soo qaybgelaya kasoo qaybgeli kara, taasna wuu iman karaa. Laakiin wax siyaasad ku saabsan iyo is-eryad horeba annagu waxaan u nidhi dee waa mamnuuc. Waa garaad iyo aaskii garaadka, dad aad u fara badanna waa imanayaan. Markaa un Somaliland waxaan anigu mar labaad ku celinaya iyo mar saddexaadba, mar haddii jaaniskii hore dhaafay, annagoo magaaladii joogna oo mas-uula oo weliba arrintan qofka masiirka ugu dhow in ay muxuu ahaa saa ku dhaaftay maanta, markaa haddii Guuleed Garaad arrintu u noqotay, horta Guuleed Garaad aniga iyagaa iga weyn, si kasta oo aan garaadkoodii ahay anaa reerka ugu weyn, anaana xaq mataqaanaa maanta laga bilaabo dee garaadkii Barkad aniga weyn.
Laakiin siyaasi baa u tahay.
May, siyaasadda dee markii hore aabbahay baa garaad ahaa oo dee anugu garaad ma yihi, ina garaad baanahay, laakiin maanta aabbahay meesha wuxuu ka anaa garaad. Marka haddaan usoo noqdo muxuu ahaa Cadaani dee si fiican baa u hadlay, laakiin intan uu leeyahay waxaan la kulmay ina garaad waan la kulmay, annaga iyo Cadaanna ismaan arag, dowladda iyo annaguna arrintan kamaan wada hadal.
Xiriirka Somaliland iyo Allah naxariista kale Abshir markii ugu dambeysay ka dhacay Werwer wuxuu ahaa in Somaliland ciidankeeda kala baxdo Werwer. Adna taa waad ka hadashay arrintaa. Fikir ahaan Sidee buu ahaa xiriir intee la ka dhexan jiray adoo soo koobiyo hal daqiiqo ku sanaya?
Anigu taa horena fiidiyahaygaan uga hadla, haddeertan waan ku celinayaa. Axmed Maxamed Siiraaya maalintuu qabsaday gogol buu fidiyey. 2 bilood gudaheed garaadkii ugu horreeyey kasoo jawaabay gogash ee yidhi madaxweyne nabadda annaguna waa kula qaadan. Waa tii sideed wasiir oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha guduhu, muxuu ahaa, Gaboose, ay u yimaadeen. Waa tii iyaga iyo garaadku heshiis kala saxeexdeen. Waa tii madaxweynuhu markiiba markii wasiiradiisii heshiiskii saxeexeen nabadgelyo ka soo qaaday ciidanka. Tii uun baana ku celinayaayo tan uu Caddaani leeyahay Guuleed Garaad iyo dowladda Somaliland baa dad doonayaan inay dhibaato dhex dhigaan. War mar kasta anagu qurbahaba waxaan uga imid dadka inaan anigu heshiisiiyo. Marka anigii oo qurbaha uga imid 18 sano Somaliland masiirkeeda iyo weliba dadka shicibka si isku walaalo baan ka shaqaynayay. Horta maanta anigu nin dhibaato ka shaqaynaya oo doonaya dadkii magaranaysaa wala degi jiray inay isdilaan ma yihin. Marka anigoo taa daba socda, Somaliland haddii Guuleed Garaad odayaashiisii intay shireen balli cad ka dhigeen, iyaga oo dadka kale la mida oo la mida cuqaasha kale ee imanaysa ayay imanayaan. Laakiin annagu nin siyaasiya ta kale wuxuu yidhi guddiga amniga. De adeer, guddiga amnigu waxay aabbahayo oo aanu aaskiisii ku jirno, guddi amni waxay iskugu tagaan oo u shiraan ma arag. Waayo guddiga amniga waaban yaab, guddiga amniga waxaa la iskugu yeedhaa marka ama duni la qarxiyo oo duni dhani ma garanaysaa magaalo dhani qarxdo oo dee dadkan terroriska waxaa la yidhaahdo. Marka arrin guddi amni loo shiriyo maan arag. Markaa un waxaa kaga baxaya in arrintaa si fiican bay noogu socotaa. Buuhoodlana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin iyo sida ay aniga nafteeda ii soo dhaweeyeen saddexdaa maalmood aan joogay, iyo sida weliba ay u tareengaraynayaan garaadku inuu nin nabadgelyo ahaaye godkana nabadgelyo ku galo ya.
Ugu dambeyntii, Cabdinaasir, su-aasha ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, Somaliland adigu la taliyaha waxaa tahay arrimaha nabadeynta gobolada bariga. Aabahaa wuu dhintay, caawan waxaa sheegtay inaad maadaama adigu aad booskiisi aad buuxi doonto xilka Somaliland haysana, dad badan oo deegaanka ka soo jeedo aan jeclayn baa jira oo soo sanaya aan dhashay, weliba beeshaad adigu aad markaad leedahay waxaa noqon doonaa garaad. Ma iska casilaysa haddaan su-aasha ku weydiiyo?
Waa hadal wanaagsan. Horta marka hore waxaa noo taallaa aas. Maalinta aaskaasi dhammaado sida caadiga u ah, marka garaadada beesha Dhulbaanta ku jira ay u timaado tii Ilaahay, reerkaa shira. Markuu reerku shiro oo laysku yimaado ayaa tan aad sheegay sida ah, war siyaasi baa tahay, dee siyaasaddii miyaad ka tegi oo tii garaadkii oo dee adigoo ah baad ku dambeyn. Marka anigu taasun baan adeer ku dambeynayaa. Siyaasaddan iyo la talinimaduna anigaygana kula hadlaya baa horta doortay oo haddii laygu odhan lahaa wasiir noqo maba qaateen, waayo wasiirku de waxa weeye waa nin siyaasiya, laakiin la taliyuhu dadku heshiisiisiyaa. Maad garan fu'aada caddaa soo ahaa oo ninnimadeeda. Marka uun la talinimadu annagu nabadgelyadun baanu ka talinaynay.
Su-aasheeda ugu dambeysa, adoo raaliga ah, mar haddii Somaliland meydkii Allah naxariista Garaad Abshir ay siyaasadaysay, adnaad xil ka hayso, muxuu noqon doonaa kusii jiritaankaaga inaad kusii jirto Somaliland?
Anigu sidaan hadalka aan kugu sheegay, dee waxa weeye booskii aabbahay oo allaahuma salli ala Xamed ka awood badan wasiir iyo madaxweyne ayaa horta diyaariya. Marka insha Allah markaanu garaadka oo muxuu ahaa nin ehludiina arrintiisa iyo aaska dhammayno, taasina dee xilkan awalba madaxweyne ii magacaabay, haddii waktigeeda marka la gaadho ayaan insha Allah taa nafteeda press conference u yeedhanayaa iyo waktiga ay leedahay iyada nafteedu wakti ay leedahay. Soo wax kasta waqti leeyihi oo qof weligii wasiir iska ahaadaa ma jirto. Marka taasina waqtigeeda walaal leedahay, salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Horta garaadka aanu si muxuu ahaa ay ku jirto dhaqanku Aanu u aasno.
aan dugno.
Arrintuna waa intaa. Somalilandina welcome. Annaguna arrinta inaan la siyaasadeen baan rabnaa, because ilaa haddeer Khaatumana kamay hadal, Puntlandna kamay hadal, waa ka aamusan yihiin. Tacsina waa usoo direen, dee tacsina Somalilandba waa dirto, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxan oo ilaa wasiirka dhammaaye warfaafinta oo arrintii si siyaasadda uga hadlaya, guruubadii kaleba siyaasad kagamay hadalay, iyaguna siyaasadda bal inoo caga dhiga.
Cabdinaasir Garaad Abshir ayuu ahaa oo ku sugan Buuhoodle oo caawa hotel Ku yaalla Buuhoodle waraysi gaara igu siniyey. Aad maastay saacad.
Adaa mudan.
Garaad.